Haddana lacag ku bixinaya madaxtooyada, lacag lagaga bixinaya, la odhanaya soo ururiya dadka oo beerta xorriyadda kusoo ururiya, mise grievancegooda iyo cadhadooda laga duubaya, deedna haddana social media la wareejinaya oo la odhanayaa halkan aynu tegaynaa, ciidanka hebelow fasaxdhe, huhaagaa loogu sheekeynaya dadkii. Go'aamadiisa ayay ku socdaan. 8 bilood iyo 9 bilood baa ciidankan haddii la jebinaya la jebin lahaa. No way, maaha, kuma jebin ciidankan dagaal la jebin, laakiin tactica iyo planka Muuse Biixi Somaliland halku uu la rabo in la gaarsiiyey kama tegayo. Ciidanka isagaa jebiyey, go'aankan isagaa lahaa, tiisay ku socotaa. Waa kaa ka jawaabaya Hargeysa suuqyada la lugeynaya, wuu xanuunsanaya, wuu dhintayba lama odhan, wuu xanuunsanayaa baa layidhi. Isagoo sida diigga u socdo isqadqaaday waa kii soo baxay. Hadda one day kamuu hadal oo may Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro intuu yeedhay maalmihii hore buu ila shira isku sawira, simple, intaasay kaga ahay. Laakiin culays kuma haysto iyo dhibtoona waxaa halkan ka jira. Dad ba waxay moodayaan in ciidankiisa intuu amar siiyey uu maxaa dhadayay meel ku wajahay. No way, cadow ciidanka Somaliland cadow aan isaga ahayn malaha. Reer Somalilandna anu maalintii waxaana dhaceen waxaan ka filayay in lagu mudaharaado. Isagaaba qabanqaabiyey mudaharaad kasta iska daaba, isagaa wuxuu qabanqaabiyey kulan ah isu soo baxo aynu heesno oo aynu maxaa dhahday musu dadkii uu soo ururiyey iyo emotionskooda ku ciyaaray. Marka Muuse Biixi dadka reer Somaliland waxaa loo baahay in laga xoreeyo, cid kale uma baahna in laga xoreeyo. Waxay u baahan yihiin in dadkan isaga laga xoreeyo, lagu yidhaahdo kow maarkuu idin leeyahay intuu madaxtooyada lacag laga siiyey Maxamed Cali Bile dadka soo ururiyo oo maxaa dhahday hanikiyaan. No way inay yidhahdaan isaga hor fadhiista, madaxtooyadiisa hor fadhiistaan bay ahayd. Dadkii damiirka lahaay waxaana dhibi lahaayeen inanka dareyska xidhan ee meydkiisa basbaaska lagaga gurayo dhagaha iyo daha iyo afka iyo dabada. How dare dadka reer Somaliland jooga 5ta milyan ee seexdee soo toosee cunaya. Hadda dad baa iga bedelay, wuxuu bedela intaan idhaha isku dhiibaan dadkani dadkan war ragguna gogoradeysho madaxa soo xidhaa iyo naaguhu waxay israacaan oo waxay dhahdaan magantiinaanu nahay, si kale ma jirto. Dadka meyd basbaas ku guraya war maaloma daahayaane. Muuse Biixi baa dadkan halkan soo gaadhsiiyey. Qof damiirla kuma jiro. Hadduu qof damiirla ku jiro, inankaa dareyska xidhan meydkiisa basbaaska lagu gurayo bay ka dhiidhiyi lahaayeen, talada ayay kala gacanta kaga qaadan lahaayeen Muuse Biixi, oo ficil baa laga arki lahaa, oo damiir baa laga arki lahaa, oo in baa magaalana Allaha ka yeelay qof inuu dhiidhiya baa la arki lahaa. Never in the history waxa u malayn inan baa maalin wuxuu yidhi, halkan uu ku jiro malayn maayo, wuxuu yidhi isagu qabiil buu sheegaya, wuxuu yidhi Isaaqu, wuu yidhi dee meesha qabaayilo badan baa jooga, laakiin wuxuu yidhi Isaaqu, inan baa yidhi waryaaraheen dadkani sow oohintii Fihimo Qunje, dadkuu yidhi Maxamed Cali Bile ooya ee meesha ka ooyayey, buu yidhi sow oohintooda tii Fihimo Qunje ay nagu noqotay. Mid kale u jawaabo, wuxuu yidhi qolada reer Laascaanooda, Isaaqu buu yidhi sida Hartiga uma fekeraan, damiir ma laha, sida Hartiga uma fekeraanoo hadday u fekerayaan 7 cishay maraysaa. Every single dayna waxa u imanaya video maxaa dhalay meyd basbaas lagu gurayo, nin xiniyaha laga jarayo, mid la gowracayo. Every single day way iska daawanayaan, way isu sii dirayaan, way share garaynayaan. Waa runtii, absolutely. Marka anu Isaaq odhan maayo, meesha Isaaq keliya maa dadka xun lagu samaynaya, Samaroon baa kamid a. Runtaan soo sheegaynaa, reer Somaliland runtii ku wada hadlayna. Dadka meesha ku jira Somaliland reeraha wada degay, Gabooye marka laga reebo, waxa weeyaan waa Isaaq iyo Samaroon. Dadka meesha ama meydkooda basbaaska lagu guraya ama maxaa dhahday xubinta taranka laga jaray ama waxaan lagu sameynaya waa Isaaq iyo Samaroon, maaha Isaaq keliya. Reer walba oo Isaaq ku jira, Samaroon baa ku jirta. Markaas istilna Muusay daba fadhiyaan oy amar ka sugayaan. Dadkani miyaysan inuu damiir ku jirin oona la gaadhin xilligay Muusena isagana isa soo dhaafin lahaayeen, dadkoodaana maxaa la dhahdaayey sidaas loo gelayo ay wuxuun ka odhan lahaayeen? Muusay rabaan weli inay maxaa la dhahday amar ka qaataan oo daba joogaan, oo ah ka waxaan sameeyey, oo ah ka go'aamadiisa halkan lagu soo gaadhay. Runtaan isu sheegna, reer Somaliland waa wada ogtihiin, ciidanka saldhigga ugu weyne Gooja Cadde ba habeenbarkii amar lagu siiyey inay guuraan oo xidhiidhiyaan ciidankooda oo hubkooda xidhiidhiyaan tiknikadooda. Waa la guuray. Saldhiggii ugu weynaaye Gooja Cadde bay faaruqiyeen. Amarkana Muuse Biixi baa lahaa. Waa wallaahi waa billahi watalla inaanan been idin sheegin. Qaar baa halkan DM-ka ii soo geli doona, ha sheegin odhan doona. Maxaa loo qarinaya? Amarkan Muuse Biixi buu ka soo baxay.
Kale kamuu soo bixin. Mise inta laysla kin dhex maray laydinku yidhi reer hebel baa idin wanjalay iyo taliyo reer hebel baa amarka bixiyey iyo muu bixin, Afguduud baa bixiyey, hebel kalaa bixiyey. Taliye Muuse Biixi aan ahayn kamay soo bixin. Afguduud maxaa loo eedaynaya? Maa la xidho hadduu Afguduud bixiye? Saldhigii ugu weynaa intay faaruqiyeen baa ciidanka maanta saa loo galayo meydkooda basbaaska lagu gurayo. Ciidankii Maraagana markii ay jabeen, isgaarsiintii inta laga xidhay, dib ugu noqda saldhigiini markay isdhahdeen ay dhaawacii iyo meydkii qaateen, ay maxaa dhahday ku noqdeen saldhiggii weynaa Gooj Caddo faaruqa oo looga guuray, iyadoo aan la ogeysiin, isgaarsiintii laga xidhay. Miyaysan shirqool ahayn? Shirqoolkaana Muuse Biixi baa dhigay. Wuxuu yidhi markii dambena uu dadka kutirkuteenta dadka loo qaybiyey ku dhaha in taliye reer hebel iyo taliye reer hebela midna isgaarsiinta xidhay, midna amarka Gooja Caddo lagaga guurayo bixiyey, si dadka reer Somaliland isaga hor keeno, uu madaxa isugu geliyo, isna meesha usii fadhiyo. Marka reer Somaliland oo cadow aan Muuse Biixi lahayn ma lihidin. Maxaa leedahay? Anigu waan ogyahay qof kastoo reer Somaliland inuu og yahay xaaladda iyo dee dadku siday ku dhaceen iyo siday ku jiraan, laakiin waxaa lagu dhahayaa iska aamusayo inaan sheegin. Lama aamusayo. Dadkii magaraatoon ogeyn baa jirta. We have to inaan u sheego, we have to. Marka maanta waxay igu kalifay inaan speechkan furo. Maxaa leedahay, waxa igu kalifay dadka meydka ah ee basbaaska lagu gurayo. Dee muuqaalada way haystaan, maaha iminka maalin bay soo daynayaan, dhacdooyin kale ka foolxunna way soo socdaan, laakiin mee dadkii ay dhibi lahayd, mee dadkii ay damqi lahayd? Qof kama joogo, qof kama joogo. Qof ay dhibaysa iyo qof ka diiraya ma jiro. Marka dadkan hadalka u qaybinaya, waxaan u malaynayaa Cigaal baa soo hibaad kaa soo horreysay, hibaan u dhiibayaa, deedna waxaan u dhiibayaa inanka Cigaal.
Haa, eedamana waan idin wada salaamayaa. Wallaahi de waxaad moodaa shinni boqorkii laga qabto bowda haysa. Ninkii aynu doorannay ee layna yidhi waynu doorannay ee aan hadlaynin ee dadkii kala qaybqaybiyey. De waxa weeyaan hadda kadib sidaynu waxu dooranayno waa inaynu ka fiirsanaa. Sidaynu waxu dooranaynaa meel
Edo, ninka hadlaya sheegaysa hadalka laga sugaya waa kee?
De waa ninka madaxweynaha ee meesha la fadhiya, waa inuu sheegaa meesha casilaa ka baxaa meesha.
Hadal lagama sugayo edo, madaxweynaha hadal lagama sugayo, shacabka hadal laga sugaya. Anigu sida aan ugu dhigayay, hadal sida lagama sugayo, waa isaga qofka waxaan sameeyey, qofka go'aanka ciidanka lagu raray iyo ka dagaalkan lagu galay iyo ka Somaliland ku jabtay iyo talo kastoo xun oo Somaliland dhaawac u geysatay qofka bixiyey waa isaga. Marka isagii ma isagii baynu weli hadal ka sug?
Walaal Muray.
Waalida ku sheegaya.
Waa runta, waa runta, waa runta, isku si un baynu u hadlaynay, hadalkii baanan ku dhufanine.
Muray walaal, Maxay ahayd?
Waxa weeyaan inuu inoo jawaabo
Cali.
Waa
Caliyow, Caliyow, u daa hibo, hibo u daa walaa, ku soco hibo, raalaha.
Aye, huwantan xagga hoose ka qoslaysa iska saaro. Inagu Somaliland dar ahaan.
Waxaan ku yidhi
Maxaa loo saaraya? Maxaa loo saaraya? Qof la saaraya male.
Waxaan ku yidhi waxaas qaybinta iyo xukunka.
Waxaan wariyaa Ilaahay yaqaan, war adu iskaga bax. War calaacala maaha, ma runta calaacala? Horta maxaa runta u diidaan? Had dad baan arkaya le Maxamed Xaashi baa calaacalaya, hebel kala calaacalay. War calaacala maa xaqiiqadii ma in idiin sheega diidantihiin miya? Runtaa diidantihiin miya? War oo ma dad meeluhu laayo meydkeedii baa arkasaayo Twitter yaallo, madaxdii dadkan maxaa dhahday sheegayaan iyo SSC sooba dhigayaan oo ka hadlayaan meydka basbaaska lagu gurayo, everywhere buu yaalaa. Marka ma calaacal ba xaqiiqada? Dadkan ma dhagaxaan ba? Dadkan ma buuraha waxaa dhalay buuraha xargiga? Dad baa dhalay de, haddayna adiga ku dhibayn meyd baa meydkoodii baa drays muxuu u mutaystay in meydkiisa basbaas lagu guro? Waa draysku xidhan yahay, soo maaha? Hadduu magaaladiisii joogi lahaa meeshuu ka yimiday, ma saasuu u dhiman lahaa? Go'aanka iyo meesha uu ku tegey iyo maxaa dhalay dagaalka go'aanka ku galay, soo madaxweyne Somaliland ma lahayn? So go'aanka ciidankiiyo dagaal ku jira oo ciidan ay ishor fadhiyaan, dagaal kula jira, habeenbar amarka ku siiyey inay saldhigooda ugu weyn faaruqiyaan oo ciidanka guutooyin ka mida shirqoolay, so isaga ma aha? Kii amarkiisu kasoo baxay so isaga ma aha? Maxaa loo diiday in la hadlo? Ma reer Somaliland runtu maxay idiin dhibtaa? Maha reer Somaliland kala de, waa afarta qof ee Musabixi u yaqaana rasuulka weeyaan. Musabixi rasuul maaha, Ilaahayna maaha. Musabixi waa mujrim shacabka reer Somaliland dembi ka galay.
Maxaa dhahdaye, marka adiga haddii adeerka hadalhayntiisa iyo maxaa dhiiqada uu cagaha kula jiro ay ku dhibayso, iskaga bax meesha, ha dhegaysani. Laakiin anagu aamus mayno, dadka afka qaban maysan, aamus mayno, waanu hadlanaa, waa laga hadlayaa. Ku soco, Hiboy.
Cidda waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan meeshan dadkii su'aali lahaa horta waa sidaa loo aamusiinaya, spaceka laynoogu aamusinaya, dadkii la aamusiiye bahdii laga saaray. Waa psychological war. Dadkani waa dad la aamusiinaya, aamusiinaya, miyuu hadli karaya? Way u barteenba sidii loo lahaa aamus, aamus, aamus. Marka waxa weeyaan dadka wax inoo dooraya ee lacagta ku dooraya, arrinkaa waa in laga baxaa. Nin karti leh oo aan lacagna ku soo bixin waa inay dadweynuhu doortaano, laydhaa ka soo deg meesha as soon as possible, because dadkeenii ilaa haddaa laga ururinayaa, maxaa la yidhaha, godadka iyo buuraha dhexdooda. Waxan wax caadiya maaha. Ma nihin shinni boqorkii laga qabtay. Ummadaheeni dad talinaya way buuxaana. Dadka boodhkaa laga tufo, dadkan sanadaha 30-ka sanadood maskax madaxa laga garaacayay ee kolba dad aan wadanka tan ka lahayn oo dad kale u adeegaya ay noo fadhiyaan. Dee waxaan waa inaynu iska bedelaa oo runta isu sheegnaa. Ma aha meeshani damqasho la'aantani iyo damiir la'aantani. Waxa weeyaan waa dad aan dee waddanka u jeedin oo dadkan dhimanayaba aan dan ka lahayn oonay u damqanaynin. Marka as soon as possible waa in dadku isu yimaadaan, shir degdega la qabtaa, waddankan dad ka talinaya oo u danaynaya la keenaa meesha. Aamusadani spaceka xitaa inoogu imanaysaa. Dadka waa laga maxay hadlaan dadku? Maxay hadlaan? Aamusadaasaa la hayaa. Hadda waan ka baxay, mashquul baan ahay. Waan mahadsantihin.
Aa, adigaa mudan eedo, adigaa mudan. Waxaan aniga horta mawduucaygaba iga bedelay. Mawduucayga wuxuu ahaa markii hore, marka waxaan kusoo qortay war Isaaq iyo Samaroon, ila dadka meesha ku dhimanaya waa Isaaq iyo Samaroon. Runta isku sheegayna, Somaliland Isaaq iyo Samaroon iyo Gabooye iyo in yaroo Ciisaa iyo waxa degan dee reerkaa, maxaa la dhahday, haddeer dagaalka kula jira. Marka iyagu dhinac side bay yihiin oo kuma jiraan. Hadda dadka meesha u badan ee ku dhimanaya wuxuu yahay majority dee Isaaq iyo Samaroon. Marka waxaa mawduuca ka dhigtay markii hore Isaaq iyo Samaroon damiir yeelan weydo, dadkiinan idin dili waa mayd basbaas lagu gurayo, mid xiniinyaha laga jarayo, every single day video xun oo laga diidiyoba idiin imanaya. Weliba Muusaad daba fadhidaan oo talo u daba fadhidaan oo amar u daba fadhidaane. Maxaa dhahday, isdhiiba oo waa ragowna goograda xidda, dumarkoona raaca oo dee isdhiibo. Ma aragtay intaasaan furto, qaar baa igama soco yidhi maya, Muuse ka daayo, waxaad ku qortaan saas oo okay, waan qaatay.
Munay Munay, qarankii hertay ka saarin kowdhe.
Laakiin mar dambe
Munay, qaranka hertay ka saarin. Faysal oo imika dee maxbuusa abaanduulihiisa ama abaanduulaha qaybta 12aad ee in Bashiir Faramugni Warsangeliyo korneylku ninkii dee in Cambaashe ku-xigeenka oo ah isagoo Somaliland dagaalamayo dhintay oo Laascaanood dhexdeeda ku dhintay korneylkaas laftirkiisu. Marka hadda wixii yaalan soo koobina ka daaya. Ma kuwa Dhulbaanta maxay u dhimanayeen iyagu? Iyo ninkaa Warsangeli muxuu dabka intaa lagu joogo abaanduulaha waa Faysal Cabdi Bootaan oo kaa maanta ma og fadhiyo, muxuu ugu fadhiyaa? Mu baran iyo iska tago Boosaaso iyo dhulkiisa iska tago. Ka daayaa soo koobina qaranka.
Si wacan, waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Hibana mid baa ka saxaya. Dadkan meydkoodii baa weli la ururinaya, adanaad iska dhaadhicsan, waa khalad. Horta joojiya meydkooda. Dadkan la ururinaya halkuu joogaa? Dadkan meydkooda la ururin maayo. Dadkan dhimashadu, tirada qabashada badan ee dhimashadu, maxaa dhahay, tirada dee intaasoo cisho la ururiye ma ahayn. Laakiin waxaad u dhisaysaan dadka gacanta ku haya maxaabiistan baad barojogooda u dhisaysaan ah meydba buuraha laga ururinaya. Laga ururin maayo, buuraha meyd kuma jiro. Gooja Cadde dagaal kama dhicin. Gooja Cadde amarka Muuse Bixi baa habeen barkii lagaga baxo, wallahi bilahi talaahi. Ciidanka la qabtay ee la dilay ee maxaa dhahdaye aad arkaysaan waa ciidankii Maraaga, waa guutooyinkii Maraaga. Kuwiina meydkoodii la ururiyo dee waa kuwa basbaaska lagu guray, laakiin muuqaaladii bay haystaan oo maanta waa kuwa qayb soo dhigay, maalin hore qayb bay soo dhigeen, maalinta qayb bay soo gelinayaan. Marka haddaad waxay fidinayaan, waxay wariyayaal weyn sheegayeen inay yidhaahdeen, maxaa dhahday, meyd baa buuraha laga ururinayaa. Maalinta yidhaahdaanba ay maxaabiista qayb ka mida dilaan. Xaqiiqadeeda saa nin wariyaa xalay soo dhigayay, wuxuu yidhi maxaabiis nin baa lala hadlay, wuxuu yidhi labalabaa la isugu kaayo xidhay, waana la qaaday, maxaa la meel buuro baana la geeyey, hayga hayga, haddaad weydaan ha isugina. Marka nimankaa labalabada la isugu xidhayo ee la sheegayo ayaa la laynayaa iyo deedna la dhigaya meydkooda. Idinkiina halkan baa iska taagan, meydkii baa weli buuraha laga ururin maayo.
Dilayo weyaan. Deedna ay odhanayaan bisha cas baa meyd aasaysa. Waa exactly town bay wax ka jiraan. Idinkiina iidheh waa u samaynaysaano midda ururin ciidanka meesha maalintii horreysay wixii dhintay waa dhinteen. Meesha meelo badanna dagaalkama dhicin. Waxay ahayd dhaawacii laga qaaday Maraaga ee la geeyey Gooja Cadde iyo intii dhimatay ee de Maraaga laga qaaday Gooja Cadde la geeyo Faaruqa oo iyagu gacanta ku hayaan oo xalay looga guuray. Wixii ay gacanta ku dhigeen markaa dhimasho iyo dhaawac iyo maxbuusba waa intaa ay hayeen maalintii koowaad iyo labaad ma soo dhaafin. Hadda laakiin sida warar badan sheegayaan, maxaabiistaa la hayo layntooda, wixii meyd cusub ee la arko waa maxaabiistaa la hayo layntooda oo maxaa la kala saaray oo loo kala saaray dable iyo saraakiil. Way iyagaba maxaabiis badan baa laga hayaa. Tirada laga hayo wixii maxaa ladayay dheeraada bay dilayaan. Somaliland waxaan u malaynaya maxaabiis hadday u badato 200 ka badan ma hayso, iyaguna maxaabiis ilaa 400 bay 200 kasoo haray way dilayaan, foosho way dilayaan, waayo dee ragga way isku bedelanayaan. Deeta maxaabiistaas sidaa inankaa la wareysanayay xalay telefoonka ku hadlayay uu sheegay, waana labalaba la isugu kala xidhay, waana la qaaday, ama xargagaha lagu dilo ama Laascaanuha lagu dilo. Laakiin su-aashu taa kama taagna. Maxaa dhabayay dad aad islaynayseen oo kaa soo horjeeday oo ku qabtay, haddayna dawlad markaa jirtay ahayn oo sharciyadeeda ilaalinaysa ama dad diini xidhaysa aanay ahayn, waxay doonaan bay kaa samaynayaan. Muhiimaddu maaha dadka ay hayaan say ka yeelayaan, iyagay gacantooda ku jiraan, iyagay u taallaa, ama ha laayaan ama ha daayaan ama buuraha ka qubaan, taas maaha muhiimadda. Muhiimaddu waxay tahay spaceka u furana ninka Muuse Biixiye shalay toole marka la yidhi wuu xanuunsanayaa soo bixi Hargeysa dhex laafiyoonaya, waxan oo dhanna mas-uuliyadiisa dushiisa saaran tahay ee aabbaha ka ah, hadday tahay marka lagu jabay ee isaga ka soo baxay ee ciidanka uu ku saaray, hadday tahay kii horuu dadkan dagaalka ku geliyey ee intaasoo mas-uul la tashaday oo mid waliba sheegay intuu ugu yeedhay madaxtooyada, tala weydiiyey, tala siiyey, mid waliba yidhi tiisii ku socday, ninka tiisa aan ahayn ku socon, ninka Somaliland halkaa keenay ayaa Hargeysa dhex laafiyoonayo aan shacabkii reer Somaliland kelmad ka odhanayn oo intuu lacag ku bixiyo weliba odhanayo soo ururiya oo beerta xorriyadda kusoo xareeya hayse cabtumaane oo Muusow ciidanka fasax laala waxa ay akhriyaan odhanaya. Marka dadkii reer Somaliland dadkan ka dhibiyi lahaa, meydkooda basbaadka lagu guraya ka dhibiyi lahaa, ee Muuse Biixi gacan kula xisaabtami lahaa, dadka meydkooda sidan ka yeelayna gacan kula xisaabtami lahaa, dadkaas weyan dadka la raba in lala hadlo. Dadka damiirkooda biyaha lagu shubee ee aan noolayn, dadkaasaa la rabaa in lala hadlo. Dadkii dhulkan ku noolaa maxaa kata noqday? Dadkii Hargeysa ku noolaa, Burco ku noolaa, Ceerigaabo ku noolaa, Caynabo joogay, Boorama joogay, Saylac joogay, dadkii maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Maxay Hargeysa ugu dhex daawanayaan ninkan oo laafiyoonaya? War inay ku mudaharaadaan miyayna ahayn ugu yaraan intuu beerta xorriyadda ku xaraysanayo Maxamed Cali Bile oo ah agaasimaha Muuse Biixi, ninkii ciidankooda shirqoolay ayaabaa welibana leh kaalaya ii baroorto ii saactuma. Marka anigu waxaa leeyahay Maxamed Cali Bilana fariin iga gaarsiiyo, waxaad tirahdaan xaflad kaloo kaalay baroorane beerta xorriyadda ku dhigo, soo ururi islaamihii suuqa tamaandhada ku iibinay soo ururin jirtayo. Taasaan leeyahay. Cabdiraxmaan baa hadalka sinaya, dadkan hadalka uga baxaya, wixii dadka soo dalbanaya waan soo qoranaya, iga raalli ahaado. Ku soco, Cabdiraxmaan.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Manay adiga iyo inta hoosta joogta waan salaamay, inta korka saaranba. Horta ciidanka intay dhimatay Allah u naxariisto. Ciidanku wax xaqiiqaa baa jirto oo dee aan laga tegi karin marnabo. Ciidanku hadduu dagaal galo wuu dhimanayaa, wuu dhaawacmayaa, wuu guuleysanayaa, wuu jabayaa. Waa foundation principleska kuwaas, waa wax intaa lasla wada garanaya, waa waxyaabaan aasaasiya, meel allaaliya meel loo gudbaana ma jiro. Qofka intaa isdiidsiiyaay marka horeba, Allahu mustacaanayey, ciidan waan waxba ka garan taa imaamin. Ciidan kalena way dhiman doonaan iyagana Allah u naxariisto kuwa dhiman doonana. Oo dee mar hadduu ciidanku uu sii jirayo uun, intuu ciidan uu jiro dhimashaa jiraysa, intuu ciidan jiro guul baa jiraysa, intuu ciidan jiro guuldaraa jiraysa, intuu ciidan jirana dhaawac baa jiraya. Laakiinse intaa maxaa lagu kala kasbadaa? Intaa waxaa lagu kala kasbadaa dad baa koornaya Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baa qoray, oo Ilaahay baa xitaa mararka qaar laga been abuurtaa. Ilaahay ma qorin, Ilaahay ma qadarin.
Ilaahay aduu laba doorasho ku siiyey. Ilaahay laba suurtagal buu abuuray: suurtagal guul la yidhaahdo iyo suurtagal guurdaro la yidhahdo. Ilaahay abuuray choiceka si adaala taa dooranayso. Taad markaa tamar badan geliso unbaad helaysaa. Haddaad tamar badan istaraatiijiyadaada iyo qorshahaaga iyo quwadaada iyo farsamooyinkaaga iyo wardoonkaaga gelisana, guul baad qaadatay. Haddaad isdhigato oo tookh iyo faan iyo Allahu mustacaanayey in sidanaan ahay iyo maxay aduu de waxyaaba aan jirin aad sugtaa, Allahu mustacaanayey, dee ciddan kaa soo horjeeda intaa way diyaargaroobaysaa, way kugu soo maqan tahay, way isdiyaarinaysaa, way ku kala furfur, wax kastuu kugu jabinaya qofkana samaynayaa. Dee qofkan xitaa hadduu dhirbaaxa findhicilba kugu soo tuuro kugu jabiyo, hadba mar findhicilba kugu soo tuuraya. Marka wax kastuu ninkan kaa soo jeeda kugu samaynayo, adigu lidkeedii ma diyaarsatay? Wey su-aashu, lidkeedii miyaa diyaarsatay? Markii haddaana diyaarsan, micnaheedu waxa weeye yaa hadlaya?
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, waan ku salaamay.
Ii kaadi Xasan oo anaa hadalka wadee hadda waad galaya.
Xasan waa dhameeye.
Eeg, marka waxa weeye iminka hawshaas anigu xitaa waxaan qabaaba inaan la sii wad. Ciidanku wuu dhintay, Allah u naxariisto. Meesha hadduu dagaal yimaaday dadnima way burtay. Hadday dadnima jirto, Allahu mustacaanayey, dee naftan maxaa loo geynaya haddii marka horeba dadnima jirto? Meel dagaal ka dhacay dadnimo way ku baaba'day. Waa run, dishibiliin iyo akhlaaqiyaadkii iyo waxyaabaha maxaa dee loo xeerin laayay, waa run oo dee cid kastaba inay la xeeriso waa looga baahanya. Ka xeerin waayana waa wuxuu dhigtay. Dee ka xeerin waaya labada dhinacba waa kab uu dhigtay un. Soomaalidu dhaqan bay taqaanaayo oo arrinkii berigii maxaa lagu dhimaarika kab baa inooga taallay baa la yidhaahdaa. Marka qofka xeerin waaya iminka dacdooyinka, Allahu mustacaanaaye, dhacaya sida uu uga feel ceelinayo iyo sida uu u baahinayo, in isna hadhow yaanu dhibsan sida tiisa, ilan wuxu waa Allahu mustacaanaayey waa adduunyadaas waa harba labadeeda geline. Markay dhinaca kale u dhacdo shilinku yaanu isaguna dhibsan. Weynahayn marka hore dee wixii dhaqan inoo ahaa markaynu Soomaali nahay, islaamna aynu siinahay, labadaaba waxay noo haynu xeerino. Haddaan xeerinayna, Allahu mustacaan, ayaana hadhow dhinacna dhinaca kale ku canaanan. Maxaad adiguna hadhow, Allahu mustacaan, ay u xeerin weyda? Taas waa iga halkaa. Arrinka kale ah hoggaanka iyo dee madaxweynaha iyo jaranka iyo waxaasoo dhan su'aal baa ku gudan. Ciidan kuma soo baxo amar askari, amar taan hoose iyo amar sarkaal iyo amar, Allahu mustacaan, taliyo guuto, midna kuma soo baxo. Dee anigoon ciidan weligay gelin baa waxaan iska garan karaa amaradu inay kala sarreeyaan, amar hoose, amar dhexe, amar sare inuu jiro. Mid kastana cidda bixin kartaa si garanaysa. Dee noloshiinan caadigu kulle dee ciidanku wuu iska dhisan yahay. Intayna shaqey markaynu meel ka shaqaynayno, amarada hoosena cid qofka dee shaqaalaha hoose maamula wuu bixin karaa, amarada dhexaana nin baa bixin kara, amarada waaweyna ninka meesha ugu sarreeya bixin kara de ee natiijo dhalin kara weyn. Marka inagoo taas iska waynu dareemi karnaa in amarkan intaan la eeg ee ciidan iyo technicaba ha la soo raro, cidda bixisay cidday noqon karto waynu dareemi karnaa. Marka isla xisaabtan waa loo baahan yahay. In guddi baa la saaray baan maqlayay, garan maayo guddidaasi ciidankaa niyad jabsan in sida intuu tira wareysanaya xitaa taas laftirkeedu aanu su'aalaan gelinayaaba, iyadoon tallaabooyin weli la qaadin in ciidanka xitaa niyadooda lagu dhisayo. Guddi baa inta la saaray niman wasiire iyo xildhibaano gawaadhi cadcad wato oo shuwad xiran baa intay oog tagaan ciidankaa interview iyo questionnaire ka soo buuxsanaya. Halkaa laftarkeeda inuu calaamad su'aal baan saaraya. Horta ciidanka waa in intaa ka horeysa niyadooda dee waxay ku raali yihiin loo sameeyaa, maanay ka horreyn inuu madaxweynuhu tallaabooyin qaadaa, maanay ka horreyn. Haddii kale aan kuwaasaan ammaankooga baqayaaba, kuwa wasiirada iyo xildhibaanada la diri doono ayaan anigu ammaankooga baqayaaba, oo in ciidankaas Allahu tacaala intay ku cara burburan waxyeeleeyaanba ayaan hortaasan aad uga sii baqayaaba. Marka kulley dee commander chiefku cid buu ahaa, Xukuumadna way la talisaa oo dee xukuumadna wuu dhistay. Isaga iyo xukuumaddiisaba waxaa looga baahan yahay, micno tari mayso inuu qofku Hargeysa dhex lugeeyo. Xaqiiqadu waa taa. Hargeysaan dhex lugeeyey jawaabu ma aha, Allahu mustacaanaaye. Ciidankii way soo oog bay yimaadeen, anna Hargeysaan dhex lugeeyey. Dhufsaneeyarahay wadaagaan muxuu yahay? Day sheeg. Waan garan karay ciidankiibaa oog yimiday, madaxweynuhuna tallaabuu qaaday, wasiir hebel baa la bedelay, janan hebel baa la bedelay, korneyl hebel baa la bedelay. Haa, wayse saameynayaan labada dhacdo, xiriir baa ka dhexaysiin karaa. Laakiinse Allahu mustacaanaayo, ciidankiibaa oog yimiday niyad jabsan, madaxweynihiina Hargeysuu dhex lugeeyey, oo weliba dee madaxtooyada iyo gurigiisa oon kilomitir aan dhinayn isku jira, badiba 2 kilomitir xitaa ma kilomitir iyo saa'id maba dhammaan badinaya. Wuu intaa dhex lugeeyey. Taambusaniga subaxii lugeeya dee ee shaqadayda taga, maxay tamba subaxii marka shaqada tagay waan lugeeyaa dee. Madaxweynuhu marka hore inuu lugeynayso inagu isku og wax nee jiraya, mucuriyaan buu hay madaxweynuhu? Ma wax mucjiso ah bay noqotay? Madaxweynuhu sanadka ilaabaa kacay miya? Madaxweynuhu sanad gaadhay curyaan lagu riixayay baa kaco dhooltu samaynayay. Micnaha laga wadaa horta maxay tahay? Ma madaxweynihii baa laynagu yidhi ahaa waay waxa laga oranaya majlisyadaa laga yidhi madaxweynaha xanuunsanaya? Bal qofka sheekay majlis ku go'aan qaadanaya ee aan ku go'aan qaadanayn xaqiiqadan taallaa, ciidankii wuxuu yimid Allahu mustacaanaayo og micnaheed iyo inamaa majlis ka yidhi, Facebook baa laga yidhi, Twitter baa laga yidhi madaxweynuhu xanuunsanayaa iyo waa anigaa socda. Wallaah madaxweyne, marka hore waanu koogay inaad socoto, marka horeba adoo caafimaad qabaanu koogay oo lugeeya, nin xooga inaad tahay oo caana xoolaas ku soo karayoo hilib cuni jirayoo Allahu mustacaan ciidan soo haayo dhabarkii intaas micid baana weyn. Intaas wax allaali waxa micno samaynaysaay ma jirto. Waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu inuu ogaado.
Su'aal baan ku weydiinaya, Cabdiraxmaan.
Aan ku dhamaynta, madaxweynuhu inuu ogaado, intaanu ogaadinna inuu tallaabooyin ciidanka Allahu mustacaanaayey yididiilo gelin kara uu qaado. Haddii kale dee wallaahi Allahu mustacaanaayey dee waxay noqonaysaa dee wax mucjisii sida u dhici karaa inaynu filanno, inaynu mucjiso filanno, inay mucjiso dhacdaynu filan doonaa oo dee sida keliya lagu guulo, sida keliya lagu tallaabo qaadi karaa inuu mucjiso dhacday noqonaysa.
Miyana ka horreeyey inuu ciidanka uu sameeyo waxaa iyo waxaa in laga sugo? Miyana ka horreeyna su'aala laga weydiiyo baarlamaanku intuu yeero su'aala ka weydiiyo amarka haween saqbad saldhigii ugu weynaaye ciidanka inuu faaruqiyo ciidankii qayb ka mid ah oo maxaa dhadayay kaba shishaysa ciidanka iyo oo iyana waa loo dhexeeyaa oo koonaha u shishaysa joogto guutooyin ka mid ah in isgaarsiinta laga goosto, inuu ciidankii saldhiggii ugu weynaa uu ku lahaa meesha ka guuro, amar habeenbar inta lagu soo rogo guura la yidhaahdo. Muuse Biixi, anigu maxaa dad badan oo reer Somaliland madax ka ah oo xilal haya baan la xidhiidhay oo arrinta
Kalo DMkaaga yara tusaale walaal.
Oo kuma sheegi maayo oo kuu raaci maayo sababta. Waxaa lagu leeyahay wuxuu yidhi raaligelin baan ka bixinaynaa iyo wuu aamusan yahay, cid uu sheegay cid kala hadlay ma jirto. Miyaanay ka horreyn inuu ciidanka dhiirigelin siiyo iyo in tallaabooyin laga fisho, inuu sharaxaad ka bixiyo waxa ku kalifay iyo sababta uu ciidankii qayb ka mid ah ama saldhiggii ku weynaaya ciidanka intuu sabab kusoo rogo amar uu yidhaahdo guura? Miyaanay taasi ka horreyn?
Munay, beri horena waan sheegayo, waa reer Burcoy midooba, reer Burcoy midooba. 47 xildhibaan baad baarlamanka ku leedihiine, madaxweynaha saacaddaa doontaan baad u yeeran kartaa. Weliba Sanaag iyo Burco degan laacayna waar midooba.
Maya, maya.
Xildhibaan.
Miyaan baarlamaanka mucaarad?
Sidaa ma aha. Baarlamanka cidda u yeeri karta, baarlamankii wuu kala fadhiyaa munay. Awuu Hargeysaan joogaa, si fiican baan aqaana. Baarlamanku afar kudladood buu kala fadhiyaa, xisbiya xitaa uma kala fadhiyo. Afar kudladood oo reera ku dhisman baarlamanku u kala fadhiistaa. Afar guri bay kala yihiin, afartooda guriba waan aqaanaa, qaar baanu saaxiibanahay. Dhibta ugu weynaysta waxa weeye af baarlamankan afarta u kala fadhiistay reer weliba afartana isku raaceen. Dhibta ugu weynaysta waa taa. Adigu weliba qaar badan intaa joogaan ku yahdaa, war midna idiin sheegaa, waa bal midoobo idinku, midnimo baarlamanka idinku. Bal intii xildhibaanadii waxaad ka fikirtaan, maxaynu wadaagnaa horta inagu? Waxaynu kala duwanaa naga daadiya dhubsana yarey, maxaynu wadaagnaa horta? Dabeed waxaynu wadaagnaa intaad ka wada hadashaan ku dadaala. Waxa aad wadaagtaani Sidai isugu soo dhaweyn lahaayeen. Weliba si gaar anigu waxaan dhahdaa, war intaba Burco iyo Ceergaaba degani iyo waxba laisku maldahine, 47-kiina xildhibaan bal ha shaqeeyeen. Madaxweynaha saacad allaayo saacadday doonaan waxa soo jeedin kara waxa weeye waa two third hadday la yimaadaan, two third waa 27 xildhibaan, soo 26 xildhibaan meelaha, one third baan ujeeda ayaa soo jeedin karaa. Allah mustacaanaayay. Xitaa hadday u baahdaan in madaxweyne impeachment ka keena, waa one third. Hadday u baahdaan in madaxweynaha loo yeelo, waa dhowr iyo toban qof soo jeedinta madaxweynaha in la yidhaahdo baarlamanka madaxweynaha u baahan. Haddii impeachment laga keenayo, waa one third kaas, waa dhowr labaatan xildhibaan. Baarlamanku weeyi inaga ciddayna matasha. Inagu waxaynu hadlayno dhan waa ra'yi, laakiinse aniga iyo intaanu constituencyga wada nahay nin baanu bartaa geysanay dhowr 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 hee kun ee qof, adiga iyo dhowr kun oo qof oo kalena qof baad meeshaa geysateen. Qofkan sababtaynu xalkan u geysanay inaynu ku cadaadino wey. Warta adeer, dhowr keen kun oo qof baad cod noo tahay, annagu madaxweynaha lama hadli karno, isma gaari karno. Adaa akaanu u dirnay inuu madaxweynaha noo gaaro, noola xisaabtamo, sharci xitaa isaga dabra sameey. Xitaa at least haddaad madaxweynuhu ku yimi waaye, sharci dabra samee oo madaxweynaha de xayndaabka kusoo dabar oo madaxweynuhu inaga noo shaqeeyo, qool uu noogu shaqeeyo igu soo xirtee. Yan madaxweynuhu haddaad u arkaysaan inuu dantiisa shakhsigaa ka shaqaynayo, intaad TV-ga timaado hay odhan madaxweynihii dantiisa shakhsigaa ka shaqaynaya, hay odhan madaxweynihii wuu kibray, hay odhan madaxweynihii waa caynkan. Amba intaa waan odhan karaa, adigu maxaad igaga duwan tahay? Xildhibaanku aniga wuxuu igaga duwan yahay, wuxuu haystaa awooddii sharciyadan abuureysay ee madaxweynaha dabraysay. Haddaan intaan odhanayo in leegu odhanayo, isna kibir iyo tooq iyo faan baa hayadee. Waayo arkaa i maqlay inuu TV soo fadhiisto wax uma dhaafsana oo hebel baa hadlay, xildhibaan hebel baa maantana hadlay, kan kalaa hadlay, kan kala maxaa isaga waxaa ka galay? Shaqadan ummadda ha u daayo bulshada, oo bulshada dareenkeeda ha qaado, dareenkeeda baarlamanka ha dhex mariyo, sharciga ha ka sameeyo, la xisaabtan xukuumadda, wasiirka gaashaandhigga ha u yeedho, taliyaha ciidanka ha u yeedho, ha u yeedho taliyihii howlgelinta haystay, ha u yeedho madaxweynaha, ha u yeedho, Allah mustacaan, wasiirka arrimaha gudaha ha u yeedho, taliyihii sirdoonka. Eeg waxaasoo inta eeg, maxaa imika xaalada saameyn ku leh? Wasiirka arrimaha gudaha, gaashaandhigga, madaxweynaha, jarankii ciidanka, abaanduulaha, taliyihii sirdoonka, intaayana maalin baarlamanka looga yeedhay. Marka raggan ina matala bartan jooga ee subax kasta inta ama Facebook wax ku soo qoro ama kusoo Twitter space yimaado ama TV intuu yeedho uu haysto ama ina yaro page haysta uu wareysanayo, muxuu keligii wuxuu leeyahay war waa anigaa hadlaya, hadda waa hadlayaa. Inaguna inuu hadlow maynaan jirin, waxaynu u dirannay inuu xukuumadda nala xisaabtamo, shuruucna inoo sameeyo. Marka khaladkoodu wuxuu ku jiraa waa intiina ay maqlaysayna anuu kaan soo doortay maalin toddobaadkii laba goor saddex goor aan saasaan ku idhahda, war waxaasaan kuu doornad, waxaa noo qabo, annaga nooga soo taagnaan hebel baa hadlaya oo inaad soo labisato maqaaxi noo soo fadhiisatay. Cod baanu ku siino, codka inaanu ku siino, waqti baa naga lumo, queue baanu galnayo, kaarka queue baanu galnayo, lacag baan xitaa ku bixino, dadku nidhi kaar qaatoosaan xildhibaankeena uga codaynay. Marka qof kasto intaa xildhibaankaaga u sheeg oo xildhibaanadeedna babarta kala fadhfadhiya haynu midayno ilaa kuwaasi ay 20-kaa meesha fadhiista, 20 meel bay fadhiistaan, dhowr 20 kala meel bay fadhiistaan, dhowr iyo toban kala meel bay fadhiistaan, dhowr iyo toban kala meel bay fadhiistaan, qaarna waa iska heehaabaan ilaa kuwa danahooga la mideeyanayo, dhudsanayareeda ay wadaagaan loo samaynayo. Sidaa aynu ku jirnay iska tiihaa unbaa laiskaga jiri doonaa. Waan ka baxa.
Maxaa ku darsaa muxuu ahaa karshaalo? War dee dhaktarkii magac waa mu qaatay.
Waa munaa ma ku socdaane munagada kalshaalahaasoo salaadii
Karshaalo meesha la wadaayo isagaa idin qiimeeye ku soco karshaalo.
Uu shaqaynaya kalshaale.
Maxamed Cabdisamad iyo alool iyo
Ah, waroodi salaamaya hadda Xasan Aadan maygaaga yara xidho. Xasan nin Xasan ugu qoran H Xasan.
Kalshaalow.
Waroodi salaamaya, asalaamu calaykum Mr Cabdiraxmaan oo salaamaya iyo Muna iyo kalshaale. Muna si wacan may maqlaysaa? Earphone baan ku hadlaya walaalahay, meel yar baan joogaa.
Waxba saqar baa ka baxaysa, laakiin iskaga socdo waa eegaynaa.
Miyaanu midun ba idiin sheegaya, war ciidanku sidaa uu Cabdiraxmaan sheegay meesha waxay u tageen inay.